Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay lacag abaalgud ah oo ay siinayso ciddii soo sheegta xogta horseedi karta in la xiro Jahaad Safwan Mustafa oo u dhashay dalka Mareykanka. Jahaad Sarwan Mustafa ayaa dowladda Mareykanka ay ku sheegtay in uu yahay qofka u dhashay Mareykanka ee ugu sarreeya Alqaacidada, gaar ahaan Al-Shabaab dhexdeeda. FBI-da Mareykanka ayaa sheegtay in Jahaad Sarwan Mustafa uu Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2006dii, lana dagaalamay ciidamada Itoobiya ee isla sanadka faragelinta ku sameeyey Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Jahaad Sarwan Mustafa uu noqday madaxa ajaaniibta Al-Shabaab, madaxa qaraxyada Al-Shabaab, tababaro sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo madaxa warbaahinta Al-Shabaab. Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Cadaaladda iyo FBI-da Mareykanka ayaa ka dalbaday dadka kale xogta Jahaad Sarwan Mustafa in ay la xiriiraan qunsuliyadda Mareykanka ama xafiiska FBI-da Mareykanka ee ugu dhow si ay u gudbiyaan xogtiisa.